Mas-uul rabo inuu dalka xilligaana geliyo qori iyo dhibaato iyo wax 60 sano ka hor laga soo gudbay, runtii waxay ka qurux badan tahay inuu maanta ku ildoogsado waxa dhallinyaradu halkan ku soo bandhigayaan, ayadoona cidna aysan qasbin. Ay isugu soo baxeen dadweynahani quruxda badan ee halkan intaasoo kumanaan ah oo ku faraxsan inay iska diwaan geliyeen, islamarkaasina u diyaarsan inay codeeyaan, codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkay rabaan ay doortaan. Kumanaankan qof waxaa runtii 60 iyo dhowr sano ah kadib waxaa sharaf ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ay fursad buuxda u helayaan inay haddii Alla kuudmaa waxna doortaan, sidoo kale ayagana la doorto. Waxaa runtii farxad weyn ah, islamarkaasina aan la soo koobi karin, inay dadka Soomaaliyeed maantay si buuxdo oo qurux badan ay halkaan isugu soo bannaanbaxeen, ayagoona ku faraxsan inay codkooda ku ceelbaxaan, qofkay rabaana ay doortaan. Mas-uul rabo inuu dalka xilligaana geliyo qori iyo dhibaato iyo wax 60 sano ka hor laga soo gudbay, runtii waxay ka qurux badan tahay inuu maanta ku ildoogsado waxa dhallinyaradu halkan ku soo bandhigayaan, ayadoona cidna aysan qasbin. Waxaan leenahay mas-uul, dalkaana hore soo xukuntay, sidoo kale waxaa rajo ka leedahay inaa xukunto dalkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raaca.